Ilaahay mahaddiis weeye inaad idinkoo waqti dheer kadib dalkiinnii ama waalidkiin ama eheladiinnii ama deegaamadiinnii ka maqnaa in si nabada dadaal la sameeyey. Annaga markaan maqalnay inaad ku xiran tihiin Gadaarif iyo Dunqula, halkan waxaa laga diray ninkaad aragteen Axmed Suudani sihayaha ayaan ka dirnay. Masar buu maray, halkaasuu ka soo galay Port Sudan si uu mas-uulkii saxiixayey oo laydinku wareejinayey uu u noqdo. Dadaalkaasaa la mareejiyey. Kadibna tigidhadiinnii IOM iyo European Unionka, xafiiska madaxweynaha, gobolka Banaadir, kulli waa la iskaashaday. Hay-adda hadda loo socdo NCRI, sidaasaa ku timaadeen dadaalkaas xooggan. Naftaada in la qaado si fudud lagu qaado, naftaada qof kula mida inuu ka beec mushtaro oo aada badeeco noqotid, sida bariiska iyo baastadoo kale loo kala gadanayo kale, qof addoonsi isagu isgelinaya. Adduunkii waa ka soo gudbay, karaamada bini aadamkana kuma fiicnaba. Marka waxaan ku talinaynaa waalidka ha loo turo, naftiina ha loo turo, magaceenna ha loo turo, soomaalinimada, dalkana ha loo turo. Oo dalka xoogga haddii lagala cararo dee cadowga qabsanaya. Yaan xoogga lagala cararin dalka, xoogga hala gesho. Wax noo dhaama marka dhulkeena inaan ka shaqaysano. Waad aragteen dhalinyaraa shaqaysanaysay baddan Ilaahayna siiye, waa laga shaqaysan karaa, birigaa laga shaqaysan karaa, si xoraha loo shaqaysan karaa, ciidanka qalabka sidaa lagu biiri karaa, maamulada dowlad goboleedyada laga shaqayn karaa. Waxaan u soconnaa maalin dhexdaasna waa sheegay, niman dalkoodii hagaagsaday ayaan xoolaheenna u xaraashaynaa si aan dhahno waa isku kiin dhiibne. Kan waa hagaajin karnaa, dhalinyara hagaajisa kaas. Kan dhalinyaradu way u kici kartaa, wayna hagaajin kartaa, iyo dadkao dhan oo isku hashaday. Kan isagaa shidaal leh, kan isagaa dahab leh, kan isagaa khayraad leh, beero leh, isagaa biri leh, bad leh, isagaa wax kasta dalkaani leh. Aan qeyb ka noqonno isbeddelka. Dhalinyaradii waxaan rabnaa fariime inaa u dirtaan kuwaan khatarta hadda u bareeraya. Wiigan waxaan soo dhaweynay Libiya boqol iyo intaasoo qofood, 161 qofood oo qeybna Hargeysa tagtay, qeybna halkaan timid. Bil iyo 2 bilood ka hor intaas waxaan soo dhaweynay. Madagaskar shalay middaraad bay ahayd. Dhalinyaro waxaa ku jirta wiil walaashiis ay doonta ku meyday oo badda ku tuuray ayaa ku jira. Gaajo iyo biyo, labadii motoor baa fadhiistay badday, dhowr iyo toban casho ku jireen, way meyd, dhowr iyo 20 qofood baa meyday. Walaashiisaa ka mid ahayd. Meydkeedii uu inta qaaday ayuu gacantiisa inta ku qaado ku tuura. Fiiri risiga waxaas, fiiri naxariis daradaas, fiiri iyo waxaas kale. Waxaasaa marka dhallinyaradeenii, wiil iyo walaashiis, wiil iyo abtigiis, wiil iyo walaalkiis, noo nixi mayso. Badduna noo nixi mayso, biriguna noo nixi maayo. Halkaan marka aan iska imaansanno, halkaan aan shaqo galno, dalka sidii loo hagaajin lahaa aan qeyb ka noqonno. Nolosha waxaa ku dhibay nimanka khawaarijta la yidhaahdo Al-Shabaab ah ayaa in dalkii la maalgashado, warshadihii shaqeeyaan, beerihii shaqeeyaan diidaye. Aan qeyb ka noqono sidii la isaga xoreyn lahaa. Jannuu noqonayaa kan haddii nimanka khawaarijtaas meesha laga saaro. Iyagaa dhallinyaradeenna mustaqbal seejiyey, iyagaa ciidamo ajnabi inay dalkan joogaan sabab u ah. Lama joogeen